Asalaamu calaykum. In badan ayaan kusoo jirnay casharo waabsi ah oo la iswaabsanayo ama la isku daadsanayo. Beryahan waxaan ku yaranasan doonaa casharo jacayl ah iyo hadallo macaan iyo hadallo la isku odhan doono laba qof oo is ogol oo aan wax dhiba aanay ka dhexayn. Insha Allah waabsigii waan soo celin doonaa maalmaha soo socda haddii Allah awooda la idmo, waayo lagama maarmayo in ragga la iska difaaco, dumarkuna kama maarmayaan inay ragga iska difaacaan insha Allah. Okay, conversationkeenu wuxuu ku saabsanaa love buu ku saabsanaa. Marka boy iyo girl ayaa wada hadli doona. Wuxuu yidhi inanku, "How are you?" Iska waran, sidee tahay? "You are beautiful girl," waxaa tahay gabadh qurux badan. You are beautiful girl, waxaa tahay gabadh qurux badan. "I am fine," waan fiicanahay, ayay tiri girl, inantii. "Thank you," waad thanks, waad mahadsan tahay. "And you?" Adiguna? Boy, wiilkii ayaa hadalka qaatay oo yidhi, "I'm doing well," waan wanaagsanahay. "You are so attractive today," maanta aad ayaad u soo jiidasho badan tahay. You are so attractive today, maanta aad ayaad u soo jiidasho badan tahay oo indhahaad u roontay yacnihi. Girl: "Yes, I am going hard." Markaa way sababtay isku soo qurxisay ayay sheegaysaa. Waxay tiri girl, gabadhii, "I'm going," waxaan doonaya, waxaan aadayaa, "to attend my friend's wedding," waxaan ka qayb gelayaa xaflad aroos oo saaxiibkay xafladiisa ayaan ka. I'm going, waxaan doonayaa, to attend, inaan ka qayb galo, my friend's wedding, arooska saaxiibkay. Marka wiil ay saaxiiba yihiin arooskiisa ayay ka qayb gelaysaa. Inagu haddaan islaam nahay, gabdhuhu male saaxiib, gabdho saaxiibadaa way leeyihin, laakiin ragga ragooga qaba uunbaa u ah saaxiib. Girl, gabadhii waxay tiri, "Yes," haa, "I'm going," waxaan doonayaa, "to attend," ka qayb qaato, "my friend's wedding," arooska saaxiibkay. "That's great," waa wax weyn buu yidhi. "Will you give me," ma siin kartaa, "your time," waqtigaaga, "so that we contact," aan ku wada xidhiidhno, si aan ugu wada xidhiidhno, ma siin kartaa waqtigaaga, ayuu yidhi. Will you give me, ma siin kartaa, your time, waqtigaaga, so that we chat, aan ku wada sheekaysanay? "No," maya, bay tiri. I don't have time, waqti ma hayo. No, maya, I don't have time, waqti ma hayo, to chat with you, aan kugula sheekaysto, right now, hadda. I'm going, waxaan tagayaa, I'm going to, waxaan tagayaa, my friend's wedding, saaxiibkay arooskiisa ayaan tegayaa. Boy, wiilkii ayaa hadalka la wareegay oo yidhi, "I know you are going to a wedding ceremony," waan ogahay inaad tegaysid xafladda arooska, xafladda aroos. I know, waan ogahay, you are going inaad tegaysid, to a wedding ceremony, xaflad aroos. I want, waxaan doonayaa, to give me a chance, inaad siisid chance. Will you give me, ma siin kartaa, your contact number please, telefoonkaaga lagala soo xidhiidhayo fadlan. I want, but, laakiin, I wanted to give me, waxaan doonayaa inaad isiisid, a chance, chance inaad isiisid. Will you give me, ma siin kartaa, your contact number, telefoonkaaga lagala soo xidhiidhayo, please, fadlan. Dee baryunba wax lagu leeyahay, laguma le xoog in qofka wax lagaga qaato. Waa kaftan intaasna. Girl: "Okay," haye, "here you are," waa kan hoo telefoonkii. Markaa telefoonkii bay siinaysaa. Boy, wiilkii ayaa yidhi, "Thank you so much," ayaad u mahadsan tahay. "I will contact you later," hadhow ayaan kusoo wici doonaa. Girl, gabadhii ayaa tidhi, "Okay," haye, "I'm going now," hadda waan tegayaa, with smile, iyadoo dhoola cadaynaysa. "Bye," ayay tidhi. Wiilkiina wuxuu yidhi, "Bye, see you soon," is aragti dambe. Casharkeenii maanta intaasuu ku egyahay. Fadlan idinkana waxaa laydinka rabaa inaad casharada sii faafisaan, share garaysaan, si aan casharada usoo badino. Dhiirigelin ayay taasu noo tahay.